Waa runtaa walaa, waa run. Ma aan istaahilo walaa, been kuu sheegaa. Gabar iyo qurux badan maanta dee goor maad abba qurux leeyataa aa dhahaa hore usii soco, because quruxda ani ma bixiyo, Ilaahaa bixiyo, ma fahamta istaahil? Hadda indhahaas Ilaaha ku siiye istaahil, adi maa samaysatay? Waa may, maasha Allah. Afkaas Ilaaha ku siiye, adi maa samaysatay? Waa may. Quruxda Ilaaha bixiyo, Ilaahay u tag de, Ilaahay weydiiso. Aniga wallahi weligay ku dhahay jirkeyga
Maya, mida kale abaayo fiiri, mida kale fiiri qalbi, mida kale midaa kuu sheegaa abaayo, midaa kuu sheegaa waxay tahay qofta bini'aadamka waa inuu kalsooni isku qabaa. Yacni kalsoonidii waa muhiim. Adi maanta haddaa isku kalsoonaatid, waa fiiri, kalsoonina isku qabta waay mogtahay. Waa inaad kalsooni isku qabtaa, waa inaad naag isku kalsoon aad naqataa, waa inaad maaragtay mogtahay aad ka maseerin dadka. Aniga walaahi dadka kama maseerin, kuma mashquulo, anina isku mashquulo. Ayaan dhaxaasna abaayo waxaa u qubaysa waayey oo tareen u marsa waayey, u fool xumaada waxay ahayd abaayo uur baa lahay abaayo. Runta Ilaahay ugu jecel mota abaayo, waa caajisa abaayo. Uurta markaa leedaha abaadi dhinac isku ureysidaa kula war dhartayga hadda mid tistisaa u dhaqdaa hadda dhartayga dhar dhan hadda wasaq iima yaalo. Markaa uurta lahayna dhar wasaqaa ii buuxay, wax waa ta caajisaay. Iska dhaaf inaa maanta huruud marsadaa, waxaa marsaday nolosha dhanaad ooba nacayo, ma fahamtay?
Walaca waa walaca waa.
Haa, walaca waaye, laakiin hadda alxamdulilah aan ku dhahay anoo xal dhafraa saatana rashta ka kiciyey, waa iri shaqadaada aad, ma fahamtay? Haa, meel baa isku raacnay kadib markaa soo noqon shaqadaada aad aan ku dhahay haye.
Waa runtaa walaahi.
Laakiin shalay markaa uurta lahay asaa itici jiray, ilaa qol islama seexanay, isla joogna, mas qabnay. Ase guri kaloo degan yahay, ana guri kalaa deganahay. Tarii basaa raacay, waa u tagay, waa u qarqaraaca, waayo shaqo u leeyahay baayo inuu hurdo la tagtay. Ilaa xalay way la dhafra moogta, inuu hurdo la tagtuu diidaa. Hadhow hadee hurdo la tagtay taa ticinaayo.
Qofna.
Haa, it istaag inaa u ranaato waa mugta, hadduu ku faraxtaa waa inaa shaqada soo bax, shaqadaada hata harsaamin dhahda waa mugta.
Haa walaa, hadduu ku fiican.
Ilaa xal anaa dhafriyo teemina dheelaaye.
Okay, maya, exkaaga hadduu kuu fiican yahay wanaaji style. Ani exkeyga ima fiicno, anigo idilaa kaas, ma fahante? Ima fiicno.
Maya, aniba dee ninkii waa idili jira dee baa waa ogtaa dee laatata dee hadda, laakiin muhiimaddu inaad waa iska cafiyey, waxba uma qabo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaaltay, haysta noolaado.
Wuu ku caawinooya haddana, maasha Allah.
hadda isma qabno, isma qabno, wax nagama dhexeeyaan, walaalnimo lay naga dhexeysa mo.
Sax. Maya, haddana wuu ku caawinoyaa, maasha Allah, luuqaduu yaqaanaa, ma fahantay? Garab
Maya, caawinaad hadda oo saasana malahan. Anaa hadda shaqo dee doo caawinaa shaqo ii teen, anaa saa shaqo teensada mo, laakiin
Maya, isbitaalka markaa ku jirto wuu ku caawinaya.
Aa, isbitaalka waa i caawiyey, sax, been maan, qofka laguma jisaaro. Waa ii imaaday, wuu ii turjumay, waa dhiig baxay taalada, takhaatiirta waa igala hadlay. Maalintii cuntada iyo cunto ii teenay, takhtarta iigu teenay isbitaalka, biyo qaboobo ii teenay. Intaa isbitaalka ku jiro wuu ila joogay guriga isbitaalka wuu iga soo bixiyey. Taxi Taxi oo ila soo raacay, isbitaalka wuu iga soo bixiyey, guriga uu ii teenay.
Garab kuu noqday.
Sax, wuu i caawiyey. Qofta biniaadamka laguma jisaaro, wallahi beentaa maaha.
Waa run. Garab uu kuu noqday.
Sax, sax. Qofka biniaadamka hadduu ku caawiyo laguma jisaaro, beentaa maaha, waa sax.
Fiiri. Style, fiiri.
Waa ku saxan tahay taas.
Abaa fiir, isbitaal markaa ku jirto, wallaahi bilaa qofku imaanaya malahana kule waalidka kuu imaanaya, saaxiib ma kuu imaanaya qabana walaa wallaahi qof kale kuu imaanaya, qofku dareemayo ceesh isla cunteen wuu ku dareemaya, ma fahantay? Haddana nin ay soo guursateen ilmihiisa aa waday oo maanta u dhig baxoos ilmihiis waa, ma fahanta baaya? Haddoo maanta si adiga isku imaan lahayn waxaas ma kugu dhici lahayn, mugtahay? Marka garab uu kuu noqday, maasha Allah, wiil fiican waaye. Waxaa ku leeyahay ha iska xumeynna ku leeyahay, ma fahanta? Haddaa xataa oo xataa nolol kala samaysatid, wiilkaas ha iloobin. Qofka maalin abaal kuu galo lama iloobo. Haddana siiba adoo isbitaal ku jirto, qof kuu imaad, cunto kuu keenay oo biyo kuu keenay, dheedheel maana baayo, ilaasho ku dhihi lahaa.
Wallaahi haddaa xataa nin kala guursataa iloobin dheh.
Aa, wiilkaas xiriiri yacnaa walaaltimada ma dhammaanayso, mugtahay? Ma fahante? Ani hadda ma ex ma isku soo dhawaa karno because waa like waa gudilaa nin ay dhahaa waaye, anaa ka baqaayo nafsadeeda ugu baqaayo, ma fahante? Weligiis ima taabanin, laakiin anaa waa ka baqaayo, walaa ma isku soo dhawaa karno, ma fahante? Wadanka ahaan, ma fahante? So waxaa taagana an halkaas iga joog, an intaa kaa jooga, ana ammaan inuu qofkiisa
Abaayo, ninkan abaayo dilow adi afkale lagaa dhahay amba ninka intaa wada noolayn abaayo wuu i dila abaayo. Dadka Markaa inta tabararsanaa, laakiin waa iska cafiyey abaayo, anigu dad ma aqaani, ma fahantay?
Waa ogahay.
Waa iska cafiyey, macnaha waa iska saamaxay, waa kusoo noqday, uur baa u qaaday. Marka dambe hadda markii u dambeysay waa tala tagnay.
Marka abaayo, ilmihii way iga soo.